Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii saddexaad ee taxanii aadka u xiisaha badnaa ee inoo socday. Haddaba kor intaan hore u galin qaybtan aadka u xiisaha badan, fadlan ha like-ta isaga rarbax muuqaalka, sidoo kale subscribe-ta haddii aad nagu cusub tahay. Qaybtii hore ee labaad waxay noogu soo dhammaatay Shan uu xiriirka u jaray saaxiibkeeda Yan, iyadoo murugaysanna soo aadaysa dhinaca gurigeeda. Intaas kadib muuqaalka xiga waxaan arkaynaa shirweyne aad u weyn oo ay kasoo qaybgalayaan maalgashadayaasha ugu waaweyn ee waddanka China, waxauna ka dhacayay isla hoteelkii ee tirishadeena Shan ka shaqaynaysay. Maadaama kulankan ay maalqabeeno kala duwan kasoo qaybgalayeenna, Shan iyo shaqaalihii kale hoteelkan ka shaqaynaya maalintan shaqo aad u culus ayaa u taalay. Isla waqtigana Dr. He waxa uu cashir gaara siinayay mid ka mid ah ardaydiisa uu internship ku siinayay isla isbitaalkii uu joogay. Xoogaa kadibna markuu imaaday qaybta soo dhoweynta, waxa uu arkayaa shirkii hoteelka ka socday oo si live ah warbaahinta ka socda. Dadkii kaamirada ay qabanaysana Shan ee ka mid ahayd meel gooni ayay taagneyd, waxayna u muuqatay mid aad u walwalsan. Isla markii uu muuqaalkeeda live streamka ka dhex arkayna, Dr. He ayada caafimaadkeeda aad ugu walwalaya, maadaama uu dareemay inay dhibaato ay dareemayso. Intaa kadib Shan waxay ka qayb galaysaa kulan ay maamulka hoteelka qabanayeen, dhammaan shaqaalaha ayaana qayb ka ahaa kulankan. Atriishadeena waxay halkan ka ogaanaysaa inay macquul tahay in saaxiibkeeda Yaan aabihiis uu shirweynahan kasoo qayb galo, maadaama uu isagana maalgashado weyn ahaa. Sidoo kalena halkan waxaa dhici karta in saaxiibkeeda Yaan xitaa uu aabihiisa hore usoo raaco, isagana uu shirka kasoo qayb galo. Shan saaxiibadeeda maadaama ay xaaladeeda ka warqabeen, waxay kula talinayaan inay fasax iska qaadato, maadaama ay macquul tahay in saaxiibkeeda uu shirweynahan kasoo qayb galo. Waxay ahaataba Shan wax walwala ma muujinayso, waxayna go'aansanaysaa inaysan wax fasaxa qaadanin ayna ka hortagto cabsida ay dareemayso. Isla waqtigana kadib markii ay dib u eegtay fariintii ugu dambeysay uu saaxiibkeeda usoo diray, arrintan walwal badan ay ku abuuraysaa. Si ay stresskii haye isaga yaraysana, waxay bilaabaysaa inay isticmaasho daawooyinkii dabiiciga ah ee Dr. He uu hore ugu soo qoray. Dhanka kale Dr. He waxa uu bilaabay inuu hubiyo bukaanada maanta u balansan ee uu la kulmayo. Nasiib xumana kadib marka uu Shan magaceeda liiska ka waayay, aad u walwalaya, maadaama uu rajeynaya in maanta uu ayada arko uuna la kulmo. Dr. He waxa uu jeclaysanaya inuu ayada lambarkeeda waco. Isla waqtigana wuxuu soo xasuusanayaa hadal uu awoowihiisa hore ugu sheegay, kaasoona ahaa in macaamiisha lambaradooda laga heli karo foomka ay marka koowaad isku diiwaangeliyeen markii ay isbitaalka imaanayeen. Arrinkan awgeena atooraheena qaybta diiwaangelinta ayuu soo aadaya, wuxuuna bilaabayaa in Shan lambarkeeda uu weydiiyo kalkaalisadii halkaa fadhisay. Ugu horeyn gabadhan way ku adkaynaysaa, balse isaga kadib markuu u sheegay in kiis aad u halis badan uu doonayo inuu xaliyo, ayada way la wadaagaysaa, sidaas inuu lambarkeeda ku helayaa. Intaas kadib waxa uu bilaabay inuu lambarkeeda waco. Isla markii ay ka qabatayna waxa uu ku dhahayaa: "Waan ku salaamay, waxaan ahay Dr. He, waxaan filayaa inaan maanta ku balansaneen inaan kulanno oo caafimaadkaaga aan hubiyo, mana aadan imaanin." Shan waxay kaga jawaabaysaa in maanta hoteelka ay ka shaqaynaysa uu ka socdo kulan aad u weyn oo maalgashadayaal kala duwan ay kasoo qaybgalayaan, sidaas awgeedna ay u mashquushay, maadaamaysan maanta imaan karina. Dr. He ayada ayuu ku dhahaya: "Dib ma lahan, xogtaadii hore ayaan dib u akhrin doonaa, daawo cusub ayaana ku qori doonaa, mid ka mid ah familkaagana soo dirso si uu daawada kugu qaado." Isla markuu hadalkan ku dhahayna, Shan way ku farxaysaa, wayna uga mahadcelinaysaa maadaama daawaday u muhiimsaneed ayada. Isla waqtigana Dr. He ayada uu bilaabay inuu weydiiyo maadaama uu lambarkeeda heeyay haddii akoonka dhinaca WeChatka uu kusoo darsan karo si uu xogta dheeraadka ugu soo diro halka. Shan isla markiiba haa haa ayay ku dhahaysaa. Arrintana dhakhtarka waa uu ku farxaya, maadaama hadafkiisa uu ahaaba inuu WeChatka kusoo darso si uu ayada halka ugala xiriiro. Ka hor inta uusan wicitaankooda dhammaaninna, Dr. He waxa uu ku adkaanayaa in kulankooda xiga aysan gambinin ayna u imaado si uu caafimaadkeeda u hubiyo, ayadana haye ay ku dhahaysaa, arrinta ayna ku ballamayaan. Intaas kadib Shan iyadoo taagan qaybta soo dhoweynta ee hoteelka, haweeney maalgashata ayaa u soo dhowaanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga adeegaaga aad ayaan uga helay." Isla waqtigana saaxiibkeeda Yaan aabihiis ayaa hoteelka imaanaya. Haweeneydii maalgashatada ahaydna isaga ayaa bilaabaysa inay la hadasho. Wax walba ay ku hadlayeenna Shan waa ay maqlaysay. Hadaladooda waxaa ka mid ahayd in haweeneydan ee Yaan aabihiisa ay ku dhahday: "Waxaan aqaanaa gabar aad u wanaagsan, waalid ayaan u ahay, waxaana jeclaan lahaa in gabadhaas iyo wiilkaaga Yaan aan isbarno, labadoodan aan isku guurino." Hadalkan Yaan aabihiis wuxuu kaga jawaabayaa: "Arrintaas waa fikrad aad u qurux badan, waxaana jeclaan lahaa in labadooda la isbaro si uu xiriirkooda halkaa uga bilowdo." Isla waqtigana atriishadana Shan maadaamay wax walba maqlaysay, qalbiga ayaa mar kale ka jabaya, rajadii ee lahaydna halkan ay ku burburaysaa. Inkastoo ay labadoo kala tageenna, haddana weli Yaan dareen jeceyl ayay u haysay, balse.
Balse hadda maadaama aabihiis isku dayo inuu gabar kala baro, rajadii ay lahayd aad ay usii fogaanaysa. Dhinaca kale, Dr. He waqti xadirka wuxuu ahaa mid Shan daawooyinkii ay qaadan lahayd u diyaarinaya, xogta daawadana akoonkeeda WeChatka ayuu ugu diraya. Sida muuqatana Dr. He ayada muuqaalkeeda aad ayuu ugu xiisay. Intaas kadib Shan kadib markii ay guriga imaaday, daawooyinkii loo keenay ay aragtay, waxay dareemaysaa in daawadan ay ka duwan tahay daawadii ay hore u qaadanaysay. Islamarkaana Dr. He ay fariin u qoraysa iyadoo weydiinaysa waxa daawadan cusub ay kaga duwan tahay midii hore. Isagana wuxuu kaga jawaabayaa, maadaamaad adiga si dhab ah u jeceshahay shaaxa baabalka, daawadan si gaar ayaan kugu sameeyey. Markaad biyaha kulul ku karkariso waxay u dhadhan noqon doontaa sida shaaxa baabalka oo kale. Hadalkan atriishadana aad ugu farxaysa, islamarkaana shaaxii dabiiciga ah ee loo soo qoray ay tijaabinaysa, waayna ka helaysaa dhadhankiisa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Dr. He iyo awoowihiisa oo wada sheekaysanaya. Awoowaha ayaana bilaabay inuu weydiiyo Shan kulankeedii xiga ee ku balansaneed miyay imaaday, isagana maya ayuu ku dhahaya oo aad ay u mashquulsaneed. Awoowaha markuu bilaabay inuu weydiiyo sidee ayaa ku ogaatay inay mashquulsan tahay ayada, Dr. He wuxuu la wadaagay inuu lambarkeeda helay, kadibna uu ayada wacay, sidaana uu ku ogaaday xaaladeeda. Mar kale awoowaha oo shakaysan waxuu bilaabay inuu weydiiyo sidee ayaa ku hesha lambarkeeda. Dr. He wuxuu la wadaagayaa, awoowe adiga ayaa mar hore ii sheegay in bukaanada lambaradooda laga helayo foomka diiwaangelinta markay isbitaalka imaanayaan. Hadalkan kadibna odaygan waa uu dhool cadeene, wuxuuna ku dhahayaa wax wanaagsan ayaad samaysay, ugu yaraan isku day inaad ayada eersato, gacantana aa kusoo dhigto. Atooraheena waxuu ku dhahayaa maxaan eersadaa ayada, boyfriend ayba leedahay. Awoowaha waxuu ku dhahayaa haa, midaas waa mid la filan karay maadaama ayaday qurux badan tahay eena degan tahay, rag badan ayaa isku dayi kara inay xiriir la sameeyaan. In hadda ay boyfriend leedahayna wuxuu u sheegay inaysan wax weyn ahayn oo wax dabiici ah ay tahay. Kadibna hadalkiisa wuxuu ku darayaa, laakiin ha galin xaalad adag, adigu waxaa tahay dhakhtar, ma awoodid inaad dhaawacdo sumcadaada. Tani awgeedna wuxuu kula talinay in hadda kadib uu ayada ula dhaqmo sida bukaanada kale ee caadiga ah. Taladana Dr. He awoowihiis waa uu ka qaadan, wuxuuna u ballan qaaday inuusan dhibaato faraha la gali doonin. Balse inkastoo uu hadalkan afka ka dhahayay, haddana qalbigiisa mid ah mid ka duwan ayuu dareemaya oo Shan ayuu jaceyl aad u daran u hayay. Kusoo laabo hoteelka, welina shirweynihii weynaa waa uu socday. Shanna waxay taagnayd albaabka hore ee soo dhoweynta. Saaxiibkeeda Yaan aabiis ayaana u soo dhowaanay, waxaana ku dhahaya waxaan rabaa inaan adiga kula hadlo, tani awgeena fadlan igu imo qaybta baakinka, si gaara ayaan u wada hadli doonaa. Isla waqtigana mid ka mid ah saaxiibada ayaa ku dhahaya hore ayaa kuu raacaya, balse Yaan aabiis ayaa ka diiday, waxaana ku dhahaya maya, waxaan doonaynaa ayada keligeeda la hadlo. Intaas kadib labadooda kadib markii ay kulmeen waxa uu bilaabay inuu ayada weydiiyo, adiga iyo wiilkayga Yaan hore miyaad u wada hadli jirteen, xiriir noocees ayaa idinka dhexeeya labadiina? Su-aashan kadibna Shan waxay bilaabaysaa in aabbahan ila wadaagto wax walba oo dhexmaray iyada iyo wiilkiisa. Aabbaha kadib markuu dhammaan xogtooda ogaaday waxuu ku dhahayaa okay, dhib ma lahan. Ugu dambeyna kadib markuu wadahadalkooda dhammaaday, Shan keligeeda meel iska fadhiisanaysa, wayna iska ilmeynaysa iyadoo nafteeda u sheegaysa, aniga qof xun miyaan ahay oo xitaa hadduu xiriirkan halkan ku joojinayo miyuu macsalaameyn fiican isiin waayey? Shan intii ay ilmeynaysay waxay soo xasuusanaysaa taladii uu Dr. He hore u siiyey, taladaasoona ahayd mar walba aad walwal iyo walbahaar dareento isku day inay aado goob ay geedo badan ku yaalaan, maadaama qaadashada oksijiintaas nadiifta ay kugu sababayso in naftaada ay degto. Dhanka kale nasiib xumo, Shan mar kale hurdadeeda waa ay weynaysaa, waayna ka khasmaysaa. Arrinkan awgeena daawooyin tiro badan ay isticmaalaysaa si ka badan sidii ay hore u isticmaali jirtay, iyadoo markaa rajaynaysa inay ciyo hurdo, balse taa cagsigeeda ay ku dhacayso, hurdadana waa ay ka tagaysaa habeenkan. Intaas kadib maalinkii xigay Dr. He waxa uu soo aadaya hareeraha gurigeeda, balse nasiib xumo bannaanka maysan fadhin oo ma uu arkayo. Gudaha gurigana waxaan arkaynaa Shan oo dib u eegaysa sawiradii hore ee iyada iyo saaxiibkeeda Yaan ay hore u wada geli jireen. Dhab ahaantiina ayada isaga aad ay ugu xiisaysay, waxayna go'aansanaysaa inay hal meel isugu keento dhammaan xasuusihii labadooda ka wada dhexeeyey. Xoogaa kadibna saaxiibteeda ayaa soo baxay, waxayna weydiinaysaa ma caafimaad qabtaa? Shan waxay ku dhahaysaa haa, waan caafimaad qabaa, haddana waxaan aruurinayaa dhammaan xasuusihii hore ee saaxiibkayga Yaan iyo aniga nagala dhexeeyey. Saaxiibteeda waxay bilaabaysaa inay weydiiso waalidiintaada ma ogyihiin inaa labadiina hadda si toosa u kala tagteen? Shan waxay kaga jawaabaysaa maya, weli ma oga, waxaan isku diyaarinayaa sidii aan arrintan ayaga uga dhaadhicin lahaa oo ugu sheegi lahaa. Sida ay maalmuhu u socdeenna Shan daawooyinka ka dhammaanaya, maadaama wax badan ay isticmaalaysay si ka badan intii hore u isticmaali jirtay. Arrinkan awgeena ayada waxay soo aadaysaa isbitaalkii uu Dr. He ka shaqaynayay.
Waxay ahaataba Dr. He maalintan xafiiskiisa mausan joogin oo wax bukaana mausan la kulmeynin, wuxuuna ku mashquulsanaa in ardadiisu casharo gaara siiyo. Kalkaalisadan ayaana u sheegaysa in Dr. He uusan maalmaha Sabtida ah wax bukaana la kulmin, kaliyana casharo ayuu bixiya, arday kale ayuuna wax baraa. Maadaama uu hadda dhakhtarkeeda maqan yahayna, kalkaalisada waxay u soo jeedinaysaa in dhakhtar kale u qorayso, haddana ay la kulmayso si uu xaaladeeda uga warqabo uuna daawooyin u qoro. Waxay ahaataba atriishadina soo jeedintan waa ay diidaysaa, maadaama ay keliya ku qanacsaneed in Dr. He ay la kulanto, daawadeedana uu isaga uu keliya garanayay. Isla waqtigana isaga ay fariin dhinaca WeChat-ka uga qoraysa, iyadoona ku dhahaysa: "Maanta adiga fursad miyaad leedahay oo aan labadana ku kulmi karno?" Waxayna ka dalbanaysaa haddii ay suurtagal tahay inuu xafiiskiisa imaado, maadaama ay daawooyinkeeda uga baahneed. Dr. He isla markuu fariintan arkay aad ugu farxaya, maadaama one chance one goal ay ahaydna wuxuu la wadaagaya inuu hadda u imaanayo eena labadooda si gooni ah u kulmayaan. Walle jacaylku waa indhalaan marka lagu leeyahay sidan oo kale waaye. Isagoo shaqadiisa ay fasax ka tahay, ardayna wax u dhigay ayuu kasoo tagaya si uu ayada si gooni ama meel gooni ah ula kulmo. Intaas kadib labadooda meel ka mid ah isbitaalka oo ay geedo aad u qurux badan ay ku yaaleen ay ku kulmayaan. Shan waxay weydiinaysaa: "Xitaa adiga qaybtan ma ka shaqaysaa?" Ha ayuun ku dhahay, waxaana ogaana in qaybtan lagu dabayo dadka uu kansarka ku dhacay. Hadalkan kadibna iyadoo kaftamaysa waxay bilaabaysaa inay weydiiso: "Haddii halkan dadka kansarka ku dhaca lagu dabayo, waayaad ugu balamisay?" Su-aashan kadibna Dr. He waa uu iska qoslay, waxaanu ku dhahaya: "Maya, si caadi ayaan kugu balamiyey, maadaama geeday halkan ku badan yihiin, adiga caafimaadkaaga ayaa u wanaagsan." Intaas kadib waxa uu bilaabay inuu cabiro heerka garaaca wadnaheeda. Dhab ahaantiina baaritaanka wuxuu ku ogaanay in xaaladeeda aysan wanaagsaneyn, wejigeedana daal aad u badan ee ka muuqday. Arrinkan awgeena waxa uu bilaabay inuu su'aalo kala duwan weydiiyo, sida: "Xalay si fiican maadan u hurdimiya amaba cunto fiican maadan cunin miya maanta? Haddii aysan intaana dhicinna, maxaa dhacay oo wadnahaaga aad u kiciyo oo walwalka kugu beeray?" Waqti xaadirkana Sheen xaqiiqda waa ay ka qarinaysaa oo uma sheegayso, gaar ahaan in saaxiibkeeda iyo ayada ay kala tageen uu xiriirkoodana uu joogsaday. Jawaabtii laga sugayana waxay kusoo koobaysaa: "Maya, aniga waan fiicanahay oo sida waxba uma jiraan, keliyana shaqada ayaa ugu badatay." Si kastaba ahaatee Dr. He wax walba wejigeeda ayuu ka akhrisanay, waa uuna dareemay in wax weyn ay khaldan yihiin. Intii ay hadalka sii wateenna Dr. He ayada ayuu indhaheeda si aada u eegaya, marba mar kasii dambaysana jacaylkii uu ayada u hay waa uu sii kordhayaa. Dhinaca kalena atriishadina ayada xitaa siday u eegaysay dareen jecel ay u qaadaysa Dr. He. Ugu dambeyna ayadaha daawooyin cusub ayuu u qoraya, isagoo ku dhahaya: "Maalinka Sabtidan mar kale is arki doonaa." Shanna waa ay dhool cadeynaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Waan imaan doonaa." Halkaasaynu ku dhammaanaya episodeka saddexaad ee taxanii inoo socday xiisaha badnaa ee The Best Thing 2025, ahna taxano cusub oo goordhow soo baxay. Haddaba daawade, si aan usoo dedejino qaybta xigta ee afaraad, fadlan like saar, sidoo kale qaybta commentiga kusoo qor part 4. Hana ilaabin haddii aad nagu cusubta inaad subscribe saarto, sidoo kale gambaleelka furo si aad daawadaha ugu horey noqotid. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.